Dabadal qaybtana qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, wararka ugu dambeeyay dunida dabashan qiimaha waa 8-dii bishii December 2021. Waa mar kale wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo xogaha waaweyn. Ee arrin facjisa ah, fajicisa oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay runtii noqotay arrin aad iyo aad u halis badan. Arrintu shalay ayay soo baxday, laakiinse habeen hore ayay dhacday sida ay wararku sheegayaan, waxaana u muuqataa ayaa la arrin aad u xun sida ay haatan ay wararku sheegay. Laba caruura oo walaala ah oo la sheegay inay 10 jir ka yar yihiin ayaa lagu dilay ayaa la yidhi xerada barakacyaasha ku taalla deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Caruurta ayaa waxaa la sheegay in ay dilkooda uu loo adeegsaday wax loogu yeedhay markaas in caruurta cunaha lagu dhigay ama la buquujiyey ama si kale ceejo lagu dilay. Caruurta la ceejiyey, ceejada lagu dilay ayaa waxa ay u muuqataa kuwo shaki dhaliyey kadib markii dad badan ay isweydiiyeen habka caruurta loo dilay. Caruurta ayay hooyadood sheegtay hadal u dhignaa sida tan. Waxay sheegtay: "Ilaa xalay waxaan raadinayay mikrafoon aan ku naadiyo casho caruurta. Casho ayaan u karsaday. Waxaan ku dhahay, 'Hooyo, orda oo dukaanka shiishiid iga soo gada.' Cabaar kadib adeegii bannaanka ayaa la ii soo dhigay. Waxaanan u maleynayay in ay ilmuhu dibadda ku cayaarayeen, ismana lahayn ilmahan ayaa la dhibaateynaya," ayay tiri Nasteexo Ibraahim Nuur oo iyadu sheegtay inay tahay hooyada caruurta. Arrintaas ayaa waxa ay xildhibayaasha dhinaca amnigu ay markiiba ka shaki ka bixiyeen, maadaama ay sheegtay in cashadu ay diyaar ahayd, haddana adeeg ay u dirsatay, adeegana banaanka loo soo dhigay. Tusaale ahaan, marka hadalka haweeneyda lagu noqdo, waxay tiri: "Ilaa xalay waxaan raadinayay mikrafoon aan ku naadiyo cashada. Way u karsanayd. Waxaan ku dhahay, 'Hooyo, orodoo dukaanka nooga soo gada maraq juba iyo yaanyo shiishiid.' Cabaar kadib iridda banaankeeda ayaa adeegii la ii soo dhigay. Waxaan u maleynayay inay ilmuhu dibadda ku cayaarayaan, ismana lahayn ilmahaaga ayaa la dhibaataynayaa." Sidaas ayay hadalka u dhigtay. Booliiska ayaa sheegay in lasoo xidhay ilmaha adeerkood, oo loola jeedo ninka hooyadood qabay oo aan ahayn adeerkood aabahood la dhashay, iyo habarta lafteeda, maamada lafteeda. Waxaana ay sheegeen in aysan ka marnayn ay ku lug leeyihiin dilka carruurta. Afhayeenka booliiska ayaa wuxuu tilmaamay in qaabkan carruurta loo dilay ay tahay kuwa aada u fool xun. Wuxuu tilmaamay in carruurta markii la dilayay xitaa ugu dambeyntii afka ciid looga buuxiyey si aysan u neefsan. Waa mid ka mid a facisooyinka iyo foolxumooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey, tanoo dad badan ay ku tilmaameen in dhibaatooyinka ciyaalka ama caruurta ay tahay masiibo aada u weyn. Inkastoo dembiyada qoysaska ay ka dhacaan dunida oo dhan meel kasta ay tahayba, haddana marar badan caruurta Soomaaliyeed ayaa aada u dayacan. Kolal badanna waxaa dayaca furitaanka reerka iyo qoyska burburkiisa, kuwaasoo marka dambe ay yimaadaan iyadoo caruurta ay joogaan odayaal kale oo mararka qaarkood khilaaf weyn dhaliya, haddii aysan dadkaasi ahayn dad muxsiniin ah oo yaqaana in caruurtu isku wada mid tahay, dabcan kuwa ay dhaleen iyo kuwa ay ugu yimaadeen haween. Isla qisada qiso la xidhiidha ayaa iyaduna waxay ka dhacday dalka Kenya. Arrintan waxay daba shaqeyn horta waxaad ogaataan dad badan ba arrimaha noocan oo kale markay dhacaan la booda. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood waxyaalo laga yaqyaqsoodo baa la odhan karaa, runtii kelmadaas loo isticmaali karaa, oo baraha bulshada ka soconayo, rag iyo dumar lasooga soo horjeedo. This is wax la siyaasadee karo oo ama gender ku saabsan maaha. Waa ficil uu geystay dambiile fool xun. Nin iyo naagkii geystaaba waa ficil aada u xun. Isna wax la relate gareeyana maaha ragga iyo dumarka, ama ragga Soomaaliyeed wax u gaara maaha, ama dumarka Soomaaliyeed wax u gaara maaha, ama hooyadaas haday waxaasi ku lug lahayd wax u gaara. Waa wax uun ay keeneen jirooyin iyo cudurro aan la ogeyn oo dadkan haya, ama qof dadkan waxaa laga yaabaa inay maskaxiyanba isan u caafimaad qabin. Marka arrintaas aad soga ilaaliya, yaan la siyaasadeynayn markay dadka dhibaatooyin ku dhacaan. Anu dhowr jeer baan arkay dhacdadii xitaa ka dhacday dalka Maraykanka berdhexdaas, nin walaalkii dilay iyo naago iyo rag siyaasadeynayaan arkay. Runtii aad iyo aad bay dadkii u dhibaysaa ehelka ahaa haddaad wixii ku celceliso, siyaasadayso. Waa masiibo, masiibadana in ay timaado adduunka loo joogaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay ka magan gala adigu. Haddaad caawimaad ka geysan kartana ka caawi, haddii aad wax ka sheegaysana see u dhacday intaad ka ogaatay kaliya ku sheeg, laakiin privacyga iyo waxyaalaha gaarka ayaa ku socsocon. Arrintaas aad iyo aad baan uga diginaa. Waxaan rabaa arrintan bal fiiri arrin lamid ah. Askari ka tirsan ciidanka Kenya ayaa isaguna wuxuu toogtay xaaskiisii iyo lix qof oo kale, iyadoo oo arrintaasi ay dhacday subaxnimadii shalay. Waxay arrintani ka dhacday ayaa la sheegay deegaanka Kabati oo iyadu duleedka magaalada Nairobi. Wararku waxay sheegayaan in askariga dilka geystay uu markii dambe isaguna uu istoogtay, islamarkaana waxa aan wararku aysan ilaa hadeerta cadaynin waxyaalaha keenay dilkaasi. Hase yeeshee wakaaladda wararka AFP ee dalka Faransiiska ayaa waxay sheegtay in saraakiil booliiska uu toogtay markii u horeysayba xaaskiisii, kadibna uu dad kale oo iyaguna aan sheekada qayb ka ahayn uu rasaas huwiyey, kuwaasoo la sheegay inay iyaguna meesha ku dhammaadeen. Waxaa dhici karta in khilaaf arrinta ka dhashay iyo inay jirto xanuuno dhinaca dhibirka ah, halka toddoba qof iyo ninkii wax dilay sideed qofa ku guda geeriyooday oo hal qof wada dilay, macal isagu isaga baa isdilay. Marka dhacdooyinka dunida oo dhan ayay ka dhacaan waxyaalahaas oo kale, kuwa ka xun baa ka dhaca dunida kale, Maraykanka ay ka mid tahay. Haatan aan fiirino dawadashana qiimaha leh. Dabcan aanu fiirino arrimaha dalka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyey. TPLF kooxda la yiraahdo ayaa la sheegay in waaye cusub oo aada u fool xun ay u beriyeen, inkasta oo ay maalmihii ugu dambeysay calawaleynaysay, dad badan ay kula taliyeen mar haddii deegaankeedii looga baxay inay deegaankooda xukuntaan. Dagaallo xiro xira ay ku qaadeen bariga dalka markay iyagu joogaan waqooyiga ayaa keenay in dagaal sanjabis iyo weliba cadaadin ah uu horkaco ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo la sheegay ugu dambeyntii inay jilbaha dhulka u dhigtay. Haatan waxaa la sheegayaa in maalmo aada u xun ay u bilowdeen. Cadaadis xoogan ayaa durba reer galbeedka ka yimid, kuwaas oo Horufadhi Media ay maalmo ka hor ay hilaadisay in ay soo hadli doonaan. Dalalka reer galbeedka ayaa si trabela u sheegay in ay ku cambaareynayaan dowladda Ethiopia xadhig waradeed ay ku sameynayso waxay ugu yeedheen dadka asal ahaan ama qowmiyad ahaan kasoo jeeda Tigreeg, iyadoo ay dowladda dalka Ethiopia qorsheynayso riixitaankii ugu dambeeyey ee deegaanada waqooyiga, islamarkaana ciidankii iyo kolonyadii ugu ballaadhneed ee dowladdu haatan ay ka baxeen magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie una dhaqaaqeen dhanka waqooyiga fog ee gobolka Tigreega ayay arrintan imaanaysa. Dalalka reer galbeedka ayaa ku cambaareeyey dalka Ethiopia, islamarkaana ka digay in arrintan ay tahay dambiyad xunxun haddii arrintaasi ay dhacdo. Balse dowladda dalka Ethiopia ayaa soo bandhigtay dhacdooyinka foosha xun ay ka geysteen ciidamada Tigreegu halkaasi. Magaalooyinka ay qabsadeen ayaa laga soo saaray sawirro aada u fool xun oo muujinaya inay si xun u dhaceen, u boobeen, una biliqaysteen. Billene Seyoum oo ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxay sheegtay in waxyaalahan la arko ay tahay wax la ishu qabanayso. Sawirro ay halkaasi kusoo bandhigtay ayaa muujinaya foolxumooyin laga geystay magaalooyinka ay kamid tahay magaalada Lalibela ee taariikhiga ah, magaalada Gashena iyo weliba magaalooyinka ay kamid tahay Debre Sina iyo Shosha Robit, Kasigiti iyo kuwo kale oo dhowra. Sawirada ayaa sidoo kale la arkaya iyadoo si gaara loo beegsaday bangiyada, deegaanada ay kamid yihiin goobaha waxbarashada, ganacsiyo iyo xarumaha caafimaadka. Si kastaba ha noqotee, xasuuq ayay ku tilmaantay inay geysteen kooxdu, islamarkaana dad ay wadawar ugu laayeen deegaanada qaarkood, gaar ahaan dhalinyaro Amxaara ah oo ay haybsooxaan ay si wadawadara u dileen. Dan kale, dowladda Ethiopia ayaa reer galbeedka ugu yeedhay inay ka faraha ka qaadaan dalkooda, islamarkaana u daayaan danaha dalkooda, iyaguna ay dowladnimadooda ilaashanayaan, iyagoo ku cambaareeyey inay mar walba ay sameynayaan warar been abuur. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in warbixintan ugu dambeysay ee bayaanka kasoo baxay reer galbeedka ay muujinayso kol kale inaysan dan u hayn ayaa deegaanadaas iyo dadka ku nool. Dhanka kalese, waxay wararku weli tibaaxayaan in dowlado ay kamid yihiin dowladaha Turkiga, Shiinaha, Iran iyo isku tagga Imaaraadka Carabtu ay si weyn ula safteen dowladda dalkaasi. Diyaarado drones ayaa la sheegay inay baabi'inta ugu badan iyo in kolonyadaasi dhammaan ay gubato ay sameeyeen, taasoo dowladdu ay diiday in haba yaraatee wax sawiraa laga qaado. Waxaa la sheegayaa in goobaha dagaalka ay si xun ugu riqmeen kooxda Tigreegu kadib markii diyaarado dhawaansho dhow sameynaya ay xabad xabad u burburiyeen dhammaan agabkii baabuur ay wateen. Ilaa hadda lama garanayo in saraakiisha sarsare qaarkood ay ku dhinteen, balse waxaa la aaminsan yahay in qaarkood haatan ay farxad yihiin. Halkaad nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Ee mar kale ayaa warbaahinta reer galbeedka qalabkooda iyo weliba shirkadaha waaweyn waxaa qabsaday dacaayad aada u xoogan kolkii la ogaaday in shirkadda Silicon ku taala Silicon Valley, gobolka California, xarunteeda tahay Apple, ay samaysay ayaa layidhi gef aada u weyn oo ka dhana jiritaanka iyo aqoonsiga inay jiraan ummadda dalka iyo deegaanka Falastiin. Barnaamijka Siri loo yaqaano waa barnaamij ku jira telefoonada shirkadaasi Apple. Siri waxaa inta badan lagu weydiiyaa macluumaado aad u baahan tahay haddii aad meel ka dhuntay ama waxyaala ku saabsan cimilada. Waxaan loogu talagalay barnaamij si fudud markaad gaariga wadid oo kale intaad kor u kiciso in aad weydiiso, tusaale ahaan dukaan kuu dhow iyo waxyaalo, meel gas station ama waxyaalo la xidhiidha, tusaale ahaan inay ku tilmaanto. Si kale dadka adduunkuna naga daawanaya, tusaale ahaan Soomaalida oo kale caadiga ah wadanka hooye jooga oo kale, inta badan uma baahdaan, laakiinse waa barnaamij inta badan locationska wax loo yaqaano ama ciwaanada lagu helo, ama meel haddaad dhunto oo kale aad ku hadlayso dhahaysa halka ay tilmaan. Kadibna waa barnaamij yar oo kula hadlaya oo kuu sheegaya, jawaab ay ku siinaysa. Waxaa la yaab leh haddaad barnaamijkaas ku tiraahdo Soomaaliya, aad intaad codka furto waxay kuu sheegaysaa Soomaaliya. Muqdisho haddaad tirahdo, waxay ku Muqdisho waa caasimadda wadanka, halkaas halkaas intee halkaasaan ka rabaa oo kale. Hadday barnaamijkaas saas ugu jirto, waxaa cajiib noqotay marka in aysan aqoon Falastiin. Haddaba Waayo, haddaad Siri u sheegto Soomaaliya, waxay kuu sheegaysaa Soomaaliya meeshay dhacdo iyo meeshay ku jirto iyo macluumaad ku saabsan. Laakiinse mid ka mid a dadku markay halganka ku jiraan waxay bartaan wax cadowgooda oo dhan, waxayna isku dayaan in cid walba iyo meel kasta oo qalaba oo la isticmaalayo inuu cadowgaaga yahay. Waxaanad ogaataan, warbaahintu keliya maaha inta la daawada la dhegeysto, laakiinse telefoonada laftooda, miidiyada lagu sheegaya waa qalabkan technology-ga ah oo haddeerta wax badan laga helay. Gabadh ayaa arrintaasi u fiirsatay, waxaana u muuqatay in ay tahay gabdhooyinka isticmaala social mediada oo caanka ah oo Falastiin, waxaana loo yaqaanaa Maryanura. Maryanura waxay sheegtay in ay ka fajacday kadib markii Falastiin weydiisay Siri, islamarkaana ay gara weyday Falastiin meel la dhaho. Sidoo kale markay weydiisay magaalada Jerusalem ama Quds, laakiin Jerusalem English ahaan ay ugu weydiisay, inay usoo saartay inay tahay Israa'iil oo ay tahay. Waxay sheegtay inay markii dambe Israa'iil lafteeda weydiisay, ilbiriqsiyo gudaheedna ay macluumaadka Israa'iil oo dhan ay si wanaagsan ugu soo jawaabtay, islamarkaana xataa ay ku dhawaaqday dhawaq caadiya oo Israa'iil sida loogu dhawaaqa. Arrintaasi waxay markii dambe baraha bulshada oo dhan ka dhalisay dab iyo cadho, waxaana ay dad badan ugu baaqeen inay jawaab degdega ay soo bixiso shirkadaasi sababta ay u xaqirtay gebi ahaanba dadka reer Falastiin iyo deegaankooda inay jiraan iyo in kale. Shirkadda ayaa hadeerto laga sugayaa jawaab. Dhanka kale, dad badan ayaa waxay kaloo fiiriyeen in ay Siri taqaano waqtiga Falastiin. Haddaad Siri weydiiso waqtiga Soomaaliya adigoo jooga America, waxay ku sheegaysaa xilliga ay u tahay Soomaaliya, laakiinse Falastiin maba taqaano. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen dacwad aada u weyn, iyada oo shirkadu haatan ay sheegtay in ay kasoo jawaabi doonto arrintaasi oo jawaab degdeg ay kasoo bixi doonto. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida, waa xogihii waaweynaa ee Jamaal Khashoggi, Allah u naxariistay, ninkii la dilay ayaa la sheegay in mid ka mid a dadkii eedeysanayaasha ku ahaa lagu qabtay dalka Faransiiska, magaalada Paris, garoonka Charles de Gaulle. Sida ay sheegayaan booliiska dalkaasi France, Khalid Ad Altopi waxa uu ka mid yahay eedeysanayaal la aaminsan yahay inay 26 yihiin oo la doondoonayay, kuwaasoo dowladda dalka Turkiga ay gelisay khadka guduudan ama waxa loo yaqaano markaasi khadka cas. 33 jirkan ayaa la sheegay isagoo magaciisa caadiga ku safraya oo markaasi taxaashinaya inuu tegay magaaladaasi Paris, isla markaana ay booliiska qabteen. Booliiska ayaa sheegay in goor sii horeysaba maxkamadaha dalka Faransiisku ay fuliyeen dalabka dowladda dalkaasi Turkey, isla markaana ay sheegeen inay sameyn doonaan arrintaasi sida ay hadalka u dhigeen wey. Dabcan qaybta saddexaad dabashana qiimaha le wararka waxaa dhinaca dunaasiyada.